Hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay dufcaddii 64aad oo ka kooban 165 arday, kuwaasoo dhammaystay islamarkaana bartay xirfadda gargaarka degdega ah. Madasha qalinjabinta oo ka qabsoontay barxadda hore ee hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta hay-adda Bisha Cas, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Gudoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Cawiil, iyo isuduwaha laanta Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Khadar Maxamed, ayaa ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydan maanta ka qalin jabinaysa hay-adda Bisha Cas ee gobolka Togdheer.
Haddii aan wax ka taabtaabto taariikhda ururka la dhisay, waxaa la dhisay sanadkii halkan waxaa laga dhisay Burco 79kii. Kaloorayaal badanna way dilaaceen. Iduu kii ugu dambeeyey baa ogeydeen. Kii ugu dambeeyey waxa ogeydeen in dadku la yaabay oo laga baqay. Idinkaa joogay, volunteerigaa ka qayb galay, volunteerigii joogay way joogaan baan u malaynayaa, ayaa ka shaqeeyey. Marka waxa weeyaan ururka Bisha Cas waxaa loo dhisay marka ay wax dhacaan in la ballaariyo.
Waxaan hambalyo iyo duco aad iyo aad u qiimo badan aan u dirayaa ardayda maanta dhammaysatay waxbarashadoodii ay muddada soo wadeen. Runtii waan dareemi karaa tacabka iyo hawsha iyo dadaalka aada muujiseen. Sidoo kale waan garanayaa qiimaha ay maanta adiga ay kuu leedahay, inay kuu leedahay wixii tacab iyo daal iyo hawl kaa soo maray, inay maanta qiimaheedii iyo tacabkii aada soo samaysay midhaheedii aada haysid. Waan garwaaqsanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, ha ka dhigo mid aan annaga iyo idinka iyo ehelkiina iyo dalka iyo diintuba ay u aayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Kaashaanla Sare Cabdirasaaq Nuur Maxamed Ciiltire, ayaa iyaguna geestooda u hambaliyeeyey, islamarkaana halkaasi hadalla dardaaran iyo duca isugu jira uga soo jeediyey ardaydii qalin jabisay.
Waxaan halkan mahad uga soo jeedinaya Alle. Waxaa ku ammaanan maamulka Bisha Cas, macallimiinta, ardayda. Waxaa si gaar ah aan doonayaa inaan u xuso the father of the Bisha Cas, Cabdi Cawil. Waxaa loo baahan yahay sida shaatigiina u cad yahay inaad patientka aad daaweynaysaana uu uga caddaado.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Bisha Cas iyo madaxdeeda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, doorkiinni iyo waajibkiinni baad gudateen. U hambalyeynayaa ardayda jebinaysa maanta ee baratay gargaarka degdega ah.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.